Ereyga ay tiriyada hooyo noo ah, aabba noo ah, waa run. Madaxweyne, arinta codsigeeda iyo kheyr calooshayna qaaday. Madaxweyne, waxay tiri xilligaa maanaan dhar ciideed bay ka wadaa almacnow nalooma iibin. Almacnow dee hooyaday waa loo soo iibin lahaa, laakiin dee hooyaday baa noo iibin jirtoon baranay. Ereyga ku jira, madaxweyne, iyadaa hooyo noo ah, aabba noo ah, hooyo caruur korsato maa dareemi karta. Madaxweyne, codsigaa inanta yar u yeel. Taliye, codsigaa inanta yar u yeel. Qof wal oo ka cabanaya oo maanta dembi ku haysta, hadday tahay qaranka, hadday tahay ummadda reer Somaliland, ciddii ay khalad ka gashay, Ilaah baan idinku dhaariyay inantaa yar fadligeeda. Ereyga ay tiriyada hooyo noo ah, aabba noo ah, waa run. Madaxweyne, arrinta codsigeeda yeel, annagaa kule oo shacabkaagiya oo dadkaagiya oo ummadii waxa weeyaan ku doorataya.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, xaalad amni oo ka taagan guud ahaanba Somaliland, dadka xabsiyada ka buuxa oo cabashooyin kala duwan dirsanaya inay xaaladoodu aada iyo aada u cakiran tahay, iyadoo gooshii Isaaq weli ay ehelkeedu baadigoobayaan ama sidii ay xorriyaddeeda mar kale u heli lahayd ay albaab kasta u garaaceen. Sidoo kale Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya dacwo ka dhanaa caalamka u gudbisay, iyadoo gebi ahaanba dhanka duulista hawada iyo EVC dhammaan dacwo ka gudbisay, sheegtayna inayna arrintaasi ayna Somaliland ayna kusii shaqayn karin, iyagoo caalamka taageero weydiisay. Waan dul istaagaynaa Somaliland qayladhaanteeda iyo Cabdiraxmaan Cirro oo weli qaadaya waddo qarjajeexa, albaaba qaldanna garaacay. Sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe ayaa kasii daraysa. Qatar duqeymaan innaba caadi ahayn ayaa ku soconaya. Sidoo kale Imaaraadka waxaa la duqeeyey meel goobo kaalimo shidaal ah, sida warshada weyne shidaalka sifaysa ayaa dhammaan diyaarada dronisa lagu weeraray. Imaaraadka Carabta ayaana wajahaya khataro waaweyn oo ah maaragtay xagga amniga iyo gebi ahaanba quutul duruurigii oo gabaabsi ah, iyadoo Imaaraadku ay weli qayla dhaan dirayaan. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa mar kale duqeymo culus la beegsatay dibadbaxayaal Iiraaniyaan Iiraani dalka Iiraan u dhashay oo Teheraan ku dibadbaxayay, taageeraya inay dowladooda, ayaa markii ugu horreysay dibadbaxyaashaasi hal mar ay ku hobteen gantaallo. Xog rasmi ah lagama hayo dhimashada iyo dhaawaca heerka uu gaadhsiisan yahay, laakiin waxaa la arkay goobtii dibadbaxa oo qiiqu hawada isxidhay oon wax la arkaya jirin, xaaladduna ay tahay Ilaahay mar uni badbaadi ay tahay. Xaalka Bariga Dhexe ma sahlana. Iiraanna waxay sheegtay inay hadda uun furtay baabu jahanaba, albaabada naarta inay furtay, ayna isticmaalayso hub casri ah oon horey loo isticmaal. Qodobadaasi ayaan faaqidayna. Akhaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynaynaa dhinaca iyo Somaliland iyo dacwadda ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Cabdiraxmaan Cirro ay gudbiyeen, oo ahaa mid xiisadda uga sii darays, iyo cadaalad darrada xabsiyada waaweyn sida Maroodi Jeex, Boorama iyo deegaano badan laga soo sheegaya inay dad si sharci darraha u afduuban ay haystaan maamulka. Ee Gooni uu soo dhawow, maamulka Cabdiraxmaan Ciro waxay gudbiyeen dacwo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin hawadii waan ku ciilanahay, dowladdiibaa afduub nagu haysata, EVC oo lacag laga qaado akoonada dowladda federaalka ku dhacda ayaa dhibaata nagu haysa, caalamkii una garab istaag baylan, iyadoon ognay horey inay koofiyad yarta aqoonsi u weydiisteen, dowladda federaalkuna ay meel adag ka istaagtay. Ma kula tahay dacwaddan in ay Somaliland ku guuleysanaysa ama dowladda federaalka haddayba caalamka ku dacweynayaan, waddada tallaabada ku habboon ay ka qaadaysa maxay tahay?
Shada waa mahadsan tahay. Horta Somaliland mararkii ugu dambeysay waxay wajahaysay culeys ku saabsan dhanka hawada iyo maamulka iyo e-visaha. Labadaba muddo ayay ka doodayeen, dood badan ay ka galeen oo ku guuleysan waayeen.
Markii dambe waa iska ogolaadeen EVC iyo arrimihii. Marka waxaa jirto waaxda canshuuraha hawada adduunka waxay ku dhacdaa adduunka ku dhacdaa. Markay ku dhacdo Qaramada Midoob xarunteeda ku dhacdaa. Marka wadan walba wixii percentage u helo waxaa la siiyaa wadankaasaa la siiyaa.
Hay.
Marka Somaliland waxay rabtaa in qoondo gooniya loo sameeyo oo sida wadan camal loola macaamilo. Adduunkana uma diiwaan gashan. Adduunka shuruuc oo leeyahay, nidaam oo leeyahay. Qaramada Midoob waxay ku xisaabinaysa wadanka Soomaaliya inaad tahay. Wixii wadanka Soomaaliya usoo dhaco, wixii maamul goboleed ay helayaan federaalka ka mas-uula, ayagaa markaas usii kala gudbiyo maamul goboleedyada wixii percentage ay ka helaan. Marka Somaliland waxay rabtaa inay sidii maxaa la yidhaha ictiraafkii ay siisay Israael in isla markii adduunka la geliyo, ayada hawada ee gooni looga dhigo, qoondo gooni loo sameeyo, waxyaaba meesha aan oolin. Arrintaasna arrin la gaaray iyo arrin hadda taaganba ma ahaba. Marka waxay leeyihin dacwada u gudbina Qaramada Midow, annagana ma anfacaysa hawada in ula kontaroolo diyaaradaha deg dega markay shil galaan inaan u gurmanaan rabnaa. Markii Berbere iyo maxaa la yidhahda Burco iyo Hargeysa ay wax ka dhacaan, in diyaaradaha xaalad deg dega markay soo wajahda inay degi karaan la rabaa. In amarkaas dowladda Soomaaliya ka imaanaya, annagana ma anfacayo.
Hay.
Waxyaaba saasay ku doodayaan. Marka waaxda duulista hawada mar walba federaalkay hoos tagtaa, ayagaa haga maamul goboleedyada, meel kasta ogolaanshaha laga rabaa. Marka haddiiba arrintaas aysan ayagu qaban karin, inaan dacwaan gudbina oo wasiirka duulista hawada Somaliland, ninka la yidhahdo Daa-uud, inuu gudbiyo waxaas oo meelaha la meereysto, Fu'aad ninka la yidhahdo, waxba ma sheegayso. Se ana aaminsanaha marka Somaliland meel cidle lafcaday toban ku haysaa, ha u hoggaansanto shuruucda dowladda Soomaaliya. Hadday u hoggaansami weyso, waxay noqonaysaa in hadhow laga joojiyo ayaga duulimaadyada oo loo ogolaado keliya duulimaadyo cayiman oo kuwa tooska yimaadaba laga joojiyaba.
Hay. Waan gar.
Soomaaliyana hadda way ka tagtay waktigii lahandaday ama diyaarada inta raadeerka desa soo galaan, inta aysan Soomaaliya soo gelin diyaaradda soo baxday iyo meesha ku wajahan tahay kule hadda la arkaya. Adduunka Soomaaliya waxay iska diiwaan gelisay arrimaha ETA la yihahdo oo electronic ah, electronic system waxa la yihahda jiro oo travelka, safarka electroniga la iska diiwaan Soomaaliya iska diiwaan gelisay. Marka waxaa lala soconayaa diyaaraddaas iyo destinationka u dambeeya ku socoto. Marka inay Hargeysa tahay way qoran tahay intaysan soo gaarinba. Ayadoo marka Hargeysa ku socota, haddii hawada ay dansato, diyaaraddaas meesha kasoo duushaa dacwadda lagu furayaa, waddankaasaa qoorta loo gelaya. Marka Somaliland waa la hormaray, ayadoona waxba ma dareensano, waxyaaba aan micno lahaynayna ku rafanaysaa. Marka aqoonsigii lamid tahay tan, ha iska daayana dhila waqtigiisa isaga luminin.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Dhinaca xabsiyada waaweyn ee Somaliland sida Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama, tacdiyo waaweyn baa ka dhacayaa laleeyahay. Dad baa si sharci darra ah la iskaga haystaa oo wax dembi ah oo qof bini aadam intii maxkamad lagu soo istaajiyo lagu xukumo. Tusaale ahaan, shuruucda caalamka waxaa ka mid ah qofku hadduuna dalkiisa wax ka sheegin oo wax khatar oo sida matala inuu dalka burbur u horseedo, isku dhufasho qabaa'il oo ama maaragtay kacdoon dadweyne ama wax dowladnimada iyo systemka kala dambeynta khatar ku ah uuna ku kicin, dee wax qofkaasi lagu xidhaa uun jiri karin. Ama qofka hadduuba dowlad kale wax ka sheegay oon dalkaagi ahayn inaad xidhaa, ayadana dee sharci maba ahaba. Dee dowlad kale ayuu ruuxan wax ka sheegay. Sida tusaale ahaan Goosha Isaaq oo kaleete, qoladii aqoonsatay ka hadashay, waxay tiri qolen kaar qabtay ahayd dalka Somaliland maxaa galay, see goosha loo xidhi karaa?
Waxaa loo xiri karaa horta Cabdiraxmaan Ciro hore u sheegay, maamulkiisa waa caddeeyeen, qofkii ictiraafka Somaliland ka yimaado xabsigoo leynta ku cabay dheheen.
Dee gabadha ictiraaf ma rabna mayna dhihine.
Ha, micnaha gabadha de waxay tiri mid saxsan meen, midna calladan u ah. Ictiraafka marka mid marka waxay tiraa Soomaaliya intaana isku dilin laga soo gaari tirin. Hadalka marka waa hadal weyn waay. Hadalkaas hadal marka Cabdiraxmaan Ciro cunto maayo ma aha. Marka qofka fikirkiisa lagu caburiyo Somaliland ka jirtaa, waqtiga Muuse ka jirtay, waqtiyadii kasii horreeyay ka jirtay, hadeertaana ka jirtaa in xabsida lagu guro. Cira asaa markii shalay banaanka joogay oo Muuse Biixi u haysto oo dhahay shacabka la caburinaya, maantana isla wadadii oo maraya. Hadda federaalka Soomaaliya Farmaajo markii uu joogay Xas Sheekha dhahay waxbaa la caburinaya, haddana asagaa caburinaya. Ninka siyaasiga Soomaaliya marka waxaa umalaysaa xilka markuu fuulo inuu weji kale la soo baxay, intuusan banaanka joogan war fiican oo dadka qalbigooda u ron inuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhahda hadda ka hor Cabdiraxmaan Ciro, haddaan anagu ka kirayn dhulkeena, dad aan ka kirayno ama waddan oo 20 sano ama 25 aan ka kirayno, weligood kama tegayaan. Guantanamo Bay waxaa laga kireeyey, maxaa la yidhaha, Maraykanka laga kireeyey, 100 sanana uu ka guuri laayahay Cuba. Marka waxay yidhaha taasoo kale ana qabsan karto ilmaheena iyo mustaqbal ilmaheena waxba uga tegi mayno yiri wax fiican. Haddana waa arkaysaa koofiyad dartii uu ku wareejiyey, maxaa la yidhaha, baddi Berbera. Marka waxaa umalaysaa marka waxaan banaanka markuu joogay wadanadii ka muuqato, markuu kor fuulo inuusan dareemeyn. Hadda marka wuxuu leeyahay Ilaa dhowr boqol oo qof aa xirxiran. Maalin dhowt waxaa xasuusataa ilaa 500 ilaa 700 oo qof in xabsida laga sii daayo. Intii oo kale in la eg ayaa hadda lagu guraya oo loogu talagalay. Waa kuwa Samroon qaylinaya oo dhahay Isaaqa nagu soo duulay, xabsiyadaan ka buuxnaa, wariyaasheeni, dhalinyaradii, qof kasta oo u dhaqaaqa dadka deegaanka xabsigaa lagu guraya. Reer Awdal ma noolo, way qaylinaya. Reer maxaa la yihahdaa, maxaa la Burco ilaa iyo Ceel Afweyn ilaa iyo Ceynabo ilaa iyo Oog inta udhexeysa dadka joogay Habar Jeclo way qaylinayaan oo xabsida lagu guraya. Oo wiilish SB waagii dhahaya laga magac baxay ee jabhadda ahaa xabsida lagu guray. Habar Awal waa kuwa gabadheeda iyo solaadiinteeda iyo waxay meesha ku jiraan. Banaanbaxyo iyo kacdoona fara badan hadda Hargeysa ka socdo. Marka cid fayow maanta oo aamusan oo taliska Cabdiraxmaan Cirro ku qanacsan waa nimanka la yihahdo Arab iyo Ayuub iyo nimankan kale la yihahdo Habar Yoonis iyo Cidagale. Cid kaloo ku qanacsan ma laha. Samaroonaan ku qanacsanayn, Ciisaan ku qanacsanayn, Habar Awalaan ku qanacsanayn, waxaan ku qanacsanayn nimankan la yihahdo Habar Jeclo. Marka waana dadkii hormuudka ahaa oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ama dadkii looga hibeystay Somaliland marka la yihahdo kuma qanacsanaba. Waxa marka meesha yaal Cabdiraxmaan Cirro u wado waa waxa kuuhaa ah oo kutiri kuteen ah oo micno darro ah oo adduunkaas ugu been sheegayo. Wax marka khiyaali in dadka lagu dhaqa lama rabo. Dadka waxaa la rabaa runta in lagu dhaqo. Haddee rabta ha qaraaraato, runta ku dhaq dadka. Marka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu hadda bilaabay inuu beegsado dadka jeegaanta iyo nimanka la yidhaha Samaroon, xabsidana ku guro. Markay qayliyaan, kululaadaan kululaadaan, oo yidhaha wax ma idin sheegahaa, Soomaali anaa ka talina, warkeena qaata, haddaad diidaan xabsidaa ku ureysiin. Marka goosha Isaaq banaanbaxyada hadda loo sameynayo iyo shacabkeeda qaylinayo oo Habar Awal, waxaa qof wax ka dhegeysanaysa male saa aaminsan.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Bariga dhexaadina xaaladda bariga dhexe way kasii dartay. Iiraan dad dibadbaxayaa la duqeeyey baa laleeyahay oo halkaasi gantaala lagula beegtay. Sidoo kale Imaaraadka duqeymo xoogan ayaa lala beegsaday oo warshada shidaalka sifaysa ayaa la arkayey. Xaaladda bariga dhexe maxaa u dambeeyey?
Horta bariga dhexe dagaalkiisi weli wuu taagan yahay. Iiraan waxay sheegtay in dagaalku socon doono haddii marba xarumihii muhiimka la iska beegsanayo. Mar maanta waxay duqeeyeen aan leeyahay Turkiga. Turkiga waxaa qalabkooda uu ka hortagay, wuu qabtay. Waxay duqeeyeen Qatar, waxay kala duqeeyeen meesha la yidhaahdo Imaaraadka. Duqeynta weli waa socotaa. War dadka qaarna waxay kuleeyihiin duqeyntaas socoto Iiraan waa ka madax banaan tahay, meelo kale ka socotaa. Marka waa laysku hoos qaranaya. Waxaa la rabaa wadamada Khaliijka dagaalka in lagu qasbo. Si dagaalkan loogu qasbo marka duqeymaha Iiraan ay duqeynayso kuwo ka daran ayaa duqeynayaan nimankan kale mucaaradka, nimankan Maraykan iyo Koonfurta. Waxay marka rabaan in wadamada Khaliijka oo 5 ilaa 6 wadan ah inay kusoo biiraan dagaalka, toos u galaan. Taasay macnaha ay ka damacsanayeen. Laakiin ayagu way fahmeen. Hadda waxaa leeyahay Imaaraadka kale, Sacuudiga kale way fahmeen shirqooladii loo dhigay, Qatar oo kale way fahamtay. Wadamada kale inaysa fahmin waa dhici kartaa. Marka taasay ka duulayeen, wayna ka gaabsadeen inay dagaal ku biiraan. Waxaa kusii dheer Turkiga naftigiisa dagaalka in la geliyaa la damcay. Isagana hadda wuxuu dareensan yahay in arrintan qolo kale dabada ka riixayso. Waxaa kusii dheer 9 wadan ayaa la sheegay in dagaalka qaybgeli karaan oo Turkiga kamid yahay, oo wadamadan Khaliijka qaybo kamida kamid yihiin, China iyo Korea iyo Ruushka inay kamid yihiin, Faransiiska iyo maxaa la yihahdaa iyo Ingiriiska iyo Jarmalka inay kamid yihiin. 9 wadan oo cusub inay dagaalka inay ku biiraan laga yaabo. Cabsidaasna way jirtaa. Haddii dagaalkaas sagaalka wadan ay ku biiraanna, dee bariga dhexna waa isla ololayaa, adduunkuna meel xun u socdaa, hubka laisku isticmaalna hub kale noqonayaa, sicir barar iyo nolol cariiri ah ayaan adduunka bilaaban doonta sida aniga aaminsanahay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.